Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 204aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna gebi ahaantiiba ku eegi doonaa sanad guurada 75aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Qaramada Midoobay, iyadoo barnaamijka uu marti noogu yahay Cabdilatiif Aadan oo ka tirsan qeybta warfaafinta ee xafiiska ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay barnaamijka nagala qaybgeli doonto Farxiyo Cusmaan Faarax oo iyaduna xubin ka ah guddiga la talinta Qaramada Midoobay ee arrimaha dhalinyarada.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doona Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Hase yeeshee dhegaystayaal, intaynaan gudagelin barnaamijka, aan si kooban u eegno ujeedooyinkii loo as-aasay Qaramada Midoobay.
Qaramada Midoobey waxaa la aasaasay sanadkii 1945kii, xilligaas oo ku beegnaa markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Ujeedada ugu muhiimsan ee Qaramada Midoobey loo aasaasana waxay ahayd sidii loo horumarin lahaa mabaadida guud ee nabadda caalamka iyo wada noolaanshaha dadyowga adduunka. Sidoo kale ujeedooyinka ugu muhiimsan ee Qaramada Midoobey loo aasaasay waxaa kale oo ka mid ahaa in mar kale adduunka uusan dhex maquuran dagaal kale oo dhiig ku daato oo lagu hoobto. Waxaana sanad guurada 75aad ee Qaramada Midoobey ay ku soo aadeysaa xilli caalamka ay ka ogan yihiin dhibaatooyin aada u fara badan, kuwaas oo uu ka mid yahay cudurka COVID-19. Cudurka COVID-19 ayaa waxa uu adduunka u muujiyey muhiimadda ballaaran ee ay leedahay in caalamku iskaashado, maadaama wixii meel ka mida adduunka ka dhacaa ay markiiba saameyn ku yeelan karaan qeybaha kale ee dunida. Haddaba si wax looga qabto caqabadaha soo wajahaya adduunka ayaa Qaramada Midoobey waxa ay doonaysaa inay dhegeysato fikradaha dadweynaha caalamka, gaar ahaana kuwa dadka Soomaaliyeed, si muhiimad gaar ah loo siiyo waxyaabaha hortabinta u leh Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sida ugu habboon ee aad uga qayb qaadan kartaan sahan kooban oo aad fikradihiina kula wadaagi kartaan Qaramada Midoobay.
Mahadsanid Guutaale. Ugu horreynsa aan barnaamijkeena ku bilaabo Cabdilatiif Aadan oo ka tirsan qaybta warfaafinta ee xafiiska ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana Cabdilatiif ugu horeyn uu ka jawaabayaa su-aal ku saabsan maadaama Soomaaliya ay xubin ka ahayd Qaramada Midoobay muddo 60 sano ah, xiriir iskaashina uu ka dhexeeya labada dhinac, bal waxa ay tahay howsha Qaramada Midoobay ee ka wada Soomaaliya.
Mahadsanid. Marka ugu horeyso, Qaramada Midoobay waxaa waaye mabaadi iyo ballanqaado lagu maamulo xiriirka ka dhexeeya dowladaha, laguna ilaaliyo xuquuqda dadka meel kasta oo ay joogaan. Waxaa sidoo kale loo maraa in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha Axdiga Qaramada Midoobay, baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo heshiisyo kale oo badan. Qaramada Midoobay waa koox caalami ah oo ay ka kooban yihiin howlgallada hay-adaha, sanduuqyo iyo barnaamijyada Qaramada Midoobay oo si deeqsinimo leh u taageeraan deeqbixiyaasha caalamka, taasoo dowladaha ka caawiso inay gaarsiiyaan gargaarka bini'aadanimo dhinacyo fara badan ah: waxbarashada, hoyga, horumarka iyo sare uqaadidda maamulka iyo faa'iidooyin kale. Qaramada Midoobay waxay la shaqaysaa dowladaha si dadka loo siiyo fursad ay ku helaan cunno, hooy, daryeel caafimaad iyo waxbarasho. Waxaa sidoo kale Qaramada Midoobay ay ka taageertaa inay abuurto shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Waxay ka caawisaa oo ay ka hortagtaa xalinta colaadaha, waxay dhistaa nabadda, waxayna kobcisaa dib u heshiisiinta. Waxaa sidoo kale dowladaha ay siisaa taageero wax ku ool ah oo ku saabsan arrimo fara badan, laga bilaabo la dagaalanka musuqmaasuqa, awoodsiinta dadka naafada ah. Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya waxay leeyihiin iskaashi soo jireen ah. Qaramada Midoobay waxay ku garab istaagtay Soomaalida dhismaha dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin markii ay Soomaaliya qaadatay xornimadeeda 1960kii. Sanadihii taa ka dambeeyeyna, bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay shaqo dhinacyo badan leh ay ka bilowday Soomaaliya, oo ay ugu horeyso dhinaca bini'aadanimada iyo horumarinta iyo taageerada siyaasadda iyo nabadeynta. Waqtigan hadda aan joogno, Qaramada Midoobey Soomaaliya, marka laga reebo howlgalka kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOS, waxaa sidoo kale jira 27 hay-adood, sanduuqyo, barnaamijyada Qaramada Midoobey oo taageera dadaalka ay Soomaalida ugu jiraan in waddanka lagu soo dabaalo xasilooni.
Ugu dambeyn marka, haddii Qaramada Midoobay ay 75 jirsanayso, islamarkaasna ay doonaysa inay dhegaysato fikradaha dadyowga adduunka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, si loo qaabeeyo mustaqbal wanaagsan, maxay arrintani muhiim u tahay? Sideese dadka Soomaaliyeed fikirkooda u dhiiban karaan si loo maqlo?
Ololaha Qaramada Midoobey 75 ujeedadiisu waxay tahay in lagu ogaado fikradaha dadka adduunka meel walba oo ay joogaan, oo Soomaalida ay ka mid yihiin, in ay dhiibtaan fikradahooda ku aadan si loo qaabeeyo mustaqbalkooda, ayadoo wax loogu qabanayo caqabadaha hadda hor yaalla adduunka. Qaramada Midoobey 75 waxaa sidoo kale Qaramada Midoobey rabtaa in ay ku dhegaysato waxna ay ka barato, inay la shaqeyso dadka iyo deegaanada adduunka oo dhan inay dhiibtaan fikradahooda si wax looga qabto dhibaatooyinka ay tabanayaan, ayagoo ka qayb qaadanaya wadahadadan caalamiga ah. Marka jawaab celinta sahankan oo laga heli karo bogga Qaramada Midoobey 75 website-keeda, oo dadka Soomaalida ay ku dhiiban karaan aragtidooda ku aadan mustaqbalka Qaramada Midoobay si loo wajihi karo caqabadaha hadda caalamka hor yaalla, oo ay ka mid yihiin colaadaha. Sida aad la socotaan, hadda caalamka waxaa aad u saameeyey safmarka COVID-19 oo Soomaaliya naftinkeeda ay ka mid tahay. Marka jawaab celinta sahankan oo dadka ay kaga qayb qaadan karaan website-ka Qaramada Midoobey 75, oo luuqadda af Soomaaliga ay ka mid tahay luuqadaha lagu turjumay, waxay siinaysaa fursad dadka Soomaalida ah in ay dhiibtaan fikradahooda ku aadan mustaqbal noocee ay adduunka ka doonayaan. Waxay siinaysaa marka fursad in la aruuriyo fikradaha iyo aragtida dadka oo dhan oo ay ka mid yihiin Soomaalida. Waxaa jira kulan loo ballansan yahay oo ay iskugu imaadi doonaan madaxda caalamka oo lagu falanqeyn doono aragtida ay dhiibteen dadka adduunka ee ku aadan mustaqbalka Qaramada Midoobay iyo aayaha adduunka.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Cabdiladiif Aadan oo ka tirsan qaybta warfaafinta ee xafiiska ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkeeni Tubta Nabadda, waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balan markan u gudubno Farxiyo Cismaan Faarax oo iyaduna xubin ka ah guddiga la talinta Qaramada Midoobay ee arrimaha dhallinyarada. Waxaana Farxiyo ay ugu horreyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan bal waxa ay tahay howsha guddigan la talinta Qaramada Midoobay ee arrimaha dhallinyarada iyo sidoo kale muhiimadda howsha guddiga.
Golahan waxay ka kooban yihiin 18 xubnood, 9 gabdhood iyo 9 wiil. Iminka ayuu sanad jirsaday oo waxaa la aasaasay xilligan oo kale sanadii hore 2019. Golahuna waxay matalaan oo u taagan yihiin guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Marka loo yimaado doorkayaga waa la talin. Waxaan Qaramada Midoobay kala talinaa shuruucda iyo barnaamijyada dhalinyarada Soomaaliyeed khuseeya, horumarinta iyo ka jawaabidda baahiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka Qaramada Midoobay ay doonayaan inay ka jawaabaan baahiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed, way naga talageliyaan waana ka tala bixinaa. Sababtuna waxay tahay dhalinyaradu iyagaa og oo yaqaana baahiyahooda, ayagaa garanaya siday u kala horeeyaan baahiyahoodu oo u kala muhiimsan yihiin una mudan yihiin in wax looga qabto. Guud ahaan golahani wuxuu suurto gelinayaa in barnaamijyada ay Qaramada Midoobay bixinayaan ee la xiriira dhalinyarada ay noqdaan kuwo ku salaysan baahida dhabta ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed.
Farxiya, hadda Qaramada Midoobey waxay doonaysaa inay dhegeysato fikirka dadweynaha adduunka, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed, si wax looga qabto caqabadaha adduunka soo wajahaya. Marka maxay tahay sababta arrintani ay muhiim ugu tahay Soomaaliya?
Runtii wadahadalladan ay Qaramada Midoobay ugu yeereen dunida ayagoo ka faa'iideysanaya sanad guuradooda 75aad waa mid aada muhiim ugu ah dunida, gaar ahaana Soomaalida. Caqabadaha dunida ee soo wajaha waan la wadaagnaa say u badan yihiin, laakiin waxaa jira kuwo Soomaaliya gooni u ah oo annaga khaas inoo ah. Adduunka waxayna ka dhexeeya xaqiijinta ama gaaridda waxa loo yaqaano global goalska ama ahdaafta caalamiga ah. Waddan kastana marka uu doonayo inuu ahdaaftaas xaqiijiyo, caqabado ayaa ka hor yimaada, haba lagu kala duwanaado ama lagu kala darnaado caqabadahaasi. Wadahadalladan Soomaaliya muhiim bay u yihiin xilligan la joogo oo ah xilli kala guur siyaasadeed uu jiro oo loo baahan yahay in la helo siyaasad loo dhan yahay ama dowlad ku timaada rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Xilli loo baahan yahay in la helo siyaasad degan oo xasiloon, xilli loo baahan yahay in la helo amni laysku halayn karo, xilli loo baahan yahay in la helo garsoor awoodiisu dhammaystiran tahay, xilli loo baahan yahay in la helo awood qaybsi ku fadhiya ama ku qotoma miisaan xalaal ah oo dumarkii, dhalinyaradii, dadkii baahiyaha goonida leh lahaa, dadka laga tirada badan yahay ay wax ka helaan hogaaminta waddanka. Intaas aan soo sheegay xaqiijintooda ama gaaritaankeedu ma shida yara, caqabado badan baana soo baxaya. Haddaba shirkan waa halkii lagu dhagaysan lahaa bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan sida dumarka iyo dhalinyarada, Qaramada Midoobeyna ay ku caawin lahaayeen sidii looga guuleysan lahaa caqabadahaas si Soomaaliya ay u xaqiijiso ama ay u gaarto amni laysku halayn karo.
Ugu dambeyn marka, in ka badan 60% dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegaa inay dhalinyaro yihiin. Waxaadna ogtahay in dhalinyaradu ay kaalin muhiim ah ka qaadan karaan qaabeynta mustaqbalka dalka. Haddaba maxaad fariin ah oo aad u diri lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinta Soomaaliyeed mid waa inay niyadda ku hayaan, ay ogaadaan cidna inaysan fadhiga wax ugu keenayn, waa inay isku qareemaan ayagu oo isdhiirigeliyaan. Dhalinyarta joogta xafiisyada ama halka go'aamada lagu gooyo oo jaaniska iyagu helay waa inaysan ilaawin cidda ay meesha u joogaan inay tahay dhalinyarada. Waa inaysan ilaawin inay sugayaan boqolaal kun oo dhalinyaro ah oo iyaga ka dhur sugaya inay jiraan si ay fursad ugu abuuraan. Waxaan gunaanadkii ku dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, hagaajinta waddankeena yaanan cid kale ka sugin.
Aad bay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd Farxiye Cismaan Faarax oo xubin ka ah guddiga la talinta Qaramada Midoobay ee arrimaha dhalinyarada.
Markana dhegeystayaal, aan eegno dhinacii wararka barnaamijka.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadaha caalamka ugu baaqay inay ka hirgeliyaan xabad joojin dhammaan goobaha colaaduhu ay ka socdaan. Antonio Guterres ayaa hadalkan jeediyey mar uu ka hadlayay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isagoo tilmaamay in adduunku wajahayo caqabado culus sida cudurka safmarka ah ee COVID-19. Xogayaha guud ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay hogaamiyaan dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu hirgeliyo xabad joojin ka dhacda dhammaan goobaha colaaduhu ay ka alowsan yihiin, si adduunku uu diiradda u saaro wax ka qabashada caqabadaha ay ka mid yihiin cudurka COVID-19 iyo saboolnimada.
Bahwadaagta caalamiga ah ee taageerta Soomaaliya ayaa sheegtay inay la socdaan heshiiskii dhowaan magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda Soomaalidu, kaas oo ku aadanaa nooca doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayaa qiray in hanaanka heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho uu ahaa mid Soomaalidu ay lahayd, islamarkaana ay hormuud ka ahayd, inkastoo bay yidhaahdeen loo baahan yahay faahfaahino dheeri ah oo ku saabsan qaybo ka mid ah heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho, saamiley dheeraad ahna ay tahay in lala tashado. Saaxiibada Soomaaliya ayaa sidoo kale ku baaqay in la dhammaystiro hay-adaha dimuqraadiyadda ee aan weli la dhisin, sida guddiga adeega garsoorka iyo guddiga xuquuqda aadanaha, iyagoo sidoo kalena xusay muhiimadda ballaaran ee ebyidda dastuurka Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, markana inagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhegaysanno tix gabay ah oo uu inoo marin doono Liibaan Cabdi Warsame, taas oo uu kaga hadlayo kaalintii Qaramada Midoobay ay ku lahayd qarannimo gaarsiintii Soomaaliya.
Marka qoon jujuubnaa in badan qaadirkeen magane qobtalkii gumaysiga ridaan ee la qaraameeyo, magac iyo astaan qaas aha lagu quweeyaaye. Annaguna qalqaalada markaan doonnay qarankeenna, qoladii abaal nagu lahayd waan qadarinaaye. Qarannimada aan haysanee nalagu qiimeeyo, maalintaan qotominay aftida shacabka qiiraysan, qaraarkoodu uu meel maree laysla wada qaatay. Qaramada Midoobiya dunida liminta noo quuray, kaalintay ka qaateen si aan daaha uga qaadno ayaa qaabka labadeenna calan laysku qalindaaray. Gobonnimada aan qaadannee weliba qaangaarin, markii niman isqoonsaday intay qoloba meel fuushay, isku quuri waayeen sadkii qaadir ugu deeqay, oo ay dagaalladu qarxeen dhiigga qubanaya, oo uu dadkeennii qaxoo qoloba meel aaday, qaxootiga tabaalaysan iyo qaar ka socon waayey, Qoryo ay shitaan iyo markii qamadi loo waayey, Qaramada Midoobaa mar kale qaylo loo diraye. Ha yeeshee khasaaraha dhiciya qoonta nugu taalla qofna laguma riixee dadkan qadafka loo geystay, qabandhacada oogada ku taal qoomaba xigiye, inaan qirannaa mooyee ma jira qiil kaloo furane. Waxaan gabayga qaadaa dhigaba waan qabirayaaye, Alle qoon ma doorshee dadka qaabdarrada doortay.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Liibaan Cabdi Warsame oo inoo marinayay tixdaasi gabayga ah. Waxaase dhegaystayaal naga xasuusa in Qaramada Midoobay ee dadka Soomaaliyeed ku casuumaysa inay qayb ka noqdaan wadahadallada caalamiga ah oo ay ka dhiibtaan fikradahooda ku aadan nuuca mustaqbalka ay rabaan kan Soomaaliya iyo adduunka intiisa kale. Haddaba si aad u dhiibato fikirkaaga, fadlan booqo bogga Qaramada Midoobay ee www.un75.online/somali. Waxaana dhegaystayaal intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan mar kale ay idinla socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajinaya barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.